Inuu nagu yeelan karaa maxaase guud ahaan dadkan dee qaxoontiga iska dalaadhacaya ee darxumaysan ee Soomaalida, fakriga, gaajada iyo siyaasad xumadu ay daandaamisay, maxaa inagana inagu waajibaa? Maxaa inagu waajiba ee dee dabcan inagaga waajib noqonaya haddaynu nahay dee ummadda Soomaaliyeed? Maxaynuse u baahan nahay inaynu ku riixno konteynaradeenii yaryaraa dadka maamula oo aynu qayb weyn kaga qaadano sidii dee aynu uga badbaadi lahayn masiibooyinka? Intaanan se intaa gelin, horta aynu fahanno fahamka guud ee colaadani maxay tahay. Colaadan adduunyada ka socotaa maxay tahay? Colaadda halkan Eeraan ka socotaa iyo maxaa laysku haystaa, yaase guulaysan doonaa? Waa topicyada aan jecelahay inaan dul istaagno. Cidda guulaysanaysaana waa iyo waayahay. Dagaalkan waxaan filayaa inaynu mawduucyo horena aynu kaga hadalnay. Dunida laba qaybood bay saryanayaan. Qaybi waa qaybta isku eryanaysa dhaqaalaha. Dagaal marka sidiisaba dunidan aynu ku noolnay la gelayo, waxaa laysku haystaa power, awood. Awooddii cunto ayaa gacanta ku haya, awooddii dhaqaale ayaa gacanta ku haya, awooddii hubeed ayaa gacanta ku haya, awooddii kale ayaa gacanta ku haya. Taasi sow power maaha? Iyo lacag samayn, sidii lacag loo samayn lahaa, waa labadaa. Diimaha iyo waxaan oo dhan halkaa iska soo dhiga. Miiskan adduunyada laga xukumo ee la yidhaahdo daaha dabadiisa, diime layskuma eryado. Diin Soomaali baa sidata. Ereygan diinta la yidhaah sideedaba Soomaali baa sidata in diime laysku eryanayo. Laakiin halkay ka soo gelaysaa diimuhu? Halkay ka soo gelayso waa halka aynu dee jecelnahay iyadana inaan qaybta dhexe kaga soo daro oo aan idhahdo halkaasaynu iska soo gelaynaa diin ahaan, halka diimaha laysku eryanayo oo aynu diin ahaan, dad ahaan iyo qowmi ahaanba dee halkaynu diimaha iska soo gelayno ayaan idin eegaya. Dunidu waa laba qaybood. Waa qayb haysa technologygii iyo qayb haysa energygii. Qaybta haysa technologyga iyo casriga iyo sayniska waa qaybtan ayay u badan yihiin diimaha Christianityga iyo Judaayada iyo dadka bilaa diinta. Saddexdaasaa adduunyada technologyga hogaaminaya. Saddexdaa qaybood gacanta igu hay. Hadeeg, waa diinta Christianityga dadka hogaaminaya ama dee faracoodu ahaa, inkastoo de imika atheist isaga badan yihiin, laakiin de systemkooda iyo institutionkooda lagu dhisay Christianity iyo Abrahamic, qoladan Yuhuudda la yidhaahdo oo iyaduna kitaabkii Juudaaye sita, iyo qolada waxa weeye dee diimaha muxuu ahaayey ashkhaasta iyo dhagxaanta iyo idolska caabuda. Saddexaasi technologygay hogaaminaya. Dunida Islaamkina energygii bay hogaaminaysaa. Energy waa maxay? Cadceedii. Haddii dab laga samaynayo energy, dunidana energy controlsha: cadceedii, batroolkii, gaastii, diyaaradaha, gaadhiga, markabka iyo wixii lagu shaqaynayay. Saddexdaa qaybood waxay hogaamiyaan caalam alislaam ayaa haya, waana hadiyad Ilaahay siiyey. Maaha caqli iyo maskax iyo garaad, laakiin caalam alislaam saddexdaasuu Ilaahay siiyey. Caalam alaswad, caalamka madmadowna, diamondta, dahabka, macdanta, lithiumyanka, waxa baytariga laga sameeyo iyo macaadiinta kala dhow ayaa caalam alaswad la siiyey. Warkan aan idinkala dhiilgaraynayaan idiin sharaxaya waxa weeye demaa waraal akhbaar baa la yidhaha. Waa waxyaalaha nabad sugidda iyo dee dadka daaha dabadiisa caalamka. Qof kastoo dee nabad sugidda dhigtay ama adduunyadan dee fog ka dhigtayna waa garanaya waxaan ka hadlaya. Marka caalam alaswad, caalamka qaarat alifriqi la yidhaahdaa, iyagu waxay hayaan macaadiintii oo qayb ka mida energygii. Caalam alislaamna waxay hayaan batroolkii, batroolka, gaasta iyo wixii dee lagu shaqaynayay. Ilaahay waa cadaalid.
Marka aayaddiisa uu leeyahay "Alaysa Allaahu biaxkami alxaakimiin", waa inoo qeybiyey. Wadamada ugu kulule uguna batroolka badan la caalam alislaam baa laga dhigay. Xataa Soomaalida waa wada shidaal iyo wada batrool. Haddaba fiirsada, wadamadii aan ahayn Islaamka waxaa la siiyey technologygii, sayniska, ikhtiraac iyo baadhitii. Callama alinsaana maa lam yaclam. Ilahay addoomihiisa waa garanaya qof walba wuxuu la dhiil garayn karo ama qof waliba dee siduu wax u qaban karo. Ina maca alcusri yusra. Hadeeg, qofna waxaanu qaadi karayn Ilahay gacanta ugama geliyo. Marka cilmiga ilaahiyankan doonaya iyo kan adduunyada inaan idinku fahansiiyo. Bal horta marka hore waxaynu kala haysanay waxa dagaaladan abuuraya. Inaan ku Iiraan iyo Maraykan baa islaynaya maaha, laakiin waxa la isku haysto dee markaad cilmiyan u fahanto ayay ka wanaagsantahay markaad news ka daawato dagaal socda ama dad is haysta. Laakiin inaad cilmiyan wixii u fahanto iyo dee sida Pentagonka aad fadhido ama MI5ka Ingiriiska aad fadhido ama aad fadhido Mossad, dee warkaasi waa hadi akhbaar, waa ka akhbaarta meesha taala. Caalamkii kalena technologygii baa loo dhiibay. Technologygi markaa ayaa hayay Yuhuud, Chinese, indhayar, Buddha, Hindi, dhagaxaan, lo. Laba diimood baa diimaha Abrahamic ah ama Ibraahimiyada yacni technologyga la jaan qaado iyaguna raacay. Waa Christianityga oo lagu kabay secular oo bilaadiina, iyo Ibraahimiyada oo lagu kabay scientist oo iyaduna bilaadiina. Juudaayo dad baa aaminsan oo dadka diinta Israailiinta aaminsan oo dadka dhaqaalaha iyo waxaa maamula. Science-na waxaa la yidhahdaa waa secular. Annaga science-kaygu waa secularism. Secularism waxa weeye dadka kala saaray diinta iyo dowladnimada, laakiin asalkoodii hore Christian bay ahaayeen. Secular bay markay yidhahdeen, secular waxa weeye dad bilaadiina oo dee si sharcigan Ingiriiska oo kale waa bilaadiin. Haddana dee waddanka iyagoo kale, the Church of England waxaa hogaamisa, waxaa hogaamiya boqortooyada. Boqortooyaduna dee waxaanu nahay constitutional monarchy, sharci yani boqoraysan oo boqortooyadu ay gacanta ku hayso. Markaa diintii kama madhnina, ma aragtaan, sida wadamada boqortooyadoo dhan. Maadaama una constitutional monarchy, boqorka imika joogaana uu yahay head Church of England, laakiin sharciga constitutionkana waxaa la leeyahay waa bilaadiin. Marka waa la isdhex wadaya, wixii baa isdhex qaadaya. Marka adigu calaa kulli xaal qolada waxaa loogu talagalay inay dee technologyga Ilaahay baa siiyey, innaga maaha, laakiin iyagu way sugyihiin inay hayaan sayniskii, cilmi baadhistii. Callama al insaana maa lam yaclam, waxaa la baray dadka wixii aanay garanaynin. Waa iyagaa la bara insaanka waxaanay garanayn la barana, iyagaa u badan waxaynaan garanaynin. Diyaaradun baa laynoo keenay haddaynu muslimiinnay, wuxuunbaa la technology unbaa la keenay, casri unbaa la keenay, hub baa la keenay. Innagana ciidda hoosteeduu Ilaahay inoo geliyey waxa ay samaysteen, wixii lagu shaqaynayey oo the majority-ga, yacni dowladaha Islaamka gacanta ku haya shidaalka adduunyada 70%. Africana waxay gacanta ku haysaa macaadiintii adduunka 90%. Soo laba maaha? Gaaladina waxay haysaa technologygii. Iyadoo sidaa tahay baa meeshii waxay isku dilay dad ba waxay nagu soo tuurtuurayaan, naga bologareeya suga. Iyadoo sidaa tahay ayaa laba quwadood isa soo gaadheen oo isariyanayaan. Hore adduunyada waxaa ugu loolamay Warsaw iyo NATO, oo ahayd dowladdii Moscow oo quwaddii soo kacaysay ahayd qarniyadan inagu iminka aynu taagnayn. Qarniyadan iminka aynu taagnayn Warsaw iyo NATO ayaa waxa weeye Warsaw iyo NATO soo kacayay oo ahaa dad dee quwadahoodu isa soo gaadhayaan. Marka waxaa guulaystay NATO, guulaysatay oo waa tii la jabiyey dowladdii Sovietka. Dowladdii Sovietka innagoo Soomaaliyana waa taynu dhex qaadnay ee lagu burburiyey Siyaad Barre. Yani dee Siyaad Barre Sovietka haysta, Sovietka uu ka guuray, uu degay magaalada Addis Ababa, dee Mingiste Xayle Maryam iyo Jaale Maxamed Siyaad Barre. Marka innagana dagaalkaas weyna saameeyey, dunida meel badan uu saameeyeyna waa jira. Maadaama aynu Baabalmandab deganay, cidda haddii ay maamusho dowladdii Sovietka Raashiyada ahayd ee weyneyd ay maamusho Baabalmandab, Maraykanku dagaal inaga dayn maayo. Waana sababtii dowladnimadeedu u burburnay. Halkay Soomaalidu iyadu aaminsantay in jabhado ay baabiiyeen, laakiin jabhadu waa symptoms. Ummad markaad doonayso inaad soo kaxayso, iyadaa soo jiidanaysaa.
Systemkeedii baad afka u gelinaysaa, laakiin waxaad u jiidanaysaa dee waxaanay jeceliyin ayaad laacinkii u daadinaysaa. Marka qaabkaasa dadka loo controlaa oo aad u maamulaysaa. Marka ummadda qabiilka jecella dee wixii aad doonaysa inaad dhex marisay politically dee qabiil baad u maamulaysaa. Ummadda corruptionka neceb waxaad oranaysaa waxbaa la xaday. Ummadda yani ummaddii baad eegaysaa, marka wixii ay ku shaqayso ayaa dee dowladnimadeedii aad daawadsiinaysaa. Marka dee sawir guud baynana u ka haysanay inaynu wax duminayno, laakiin waa laynoo dumiye dowladdii Jaale Maxamed Siyaad Barre. Labada quwadood ee ku hirdamaya ayaa dusheena ku dumiyey. Iyadoo sidaa tay haddaba maanta ayaa isariyanaya. Maanta waxay isariyanaya, jaalayaal, China iyo Maraykan. Haddaa qodobkaas oo fadhiista. Israa'iilna hadda maxay eryanaysaa iyaduna? Israa'iil waxay aragtaa in Islaamku uu ku haysto masaajid. Eg waa haysashada masaajidka, khatarna uu ku yahay dowlad Islaam oo quwad leh oo iyaduna taala. Labada isaryanayana waa maxay? Waa China iyo America. China shidaalka Iran buu ka qaataa. Yurub waxay isku dayday si ay Russia u burburiso inay Ukraine burburiso oo ay halkaa ka dhex marto oo shidaalka America markaa isku diraysa dowladihii reer Yurub iyo Russia. Caadi fiirsada. Dagaal Ukraine la geliyey, cunaqabatayn baa la saaray. Dowladihii shidaalka Russia ka isticmaalayay ee janaladiiyo bibeka u gelayay ayaa Ukraine laga walaaqay, fartaa lagu walaaqay, iyadoo la doonaya NATO inay soo dirto. Isna wuxuu yidhi deriskayga lagu dari maayo dowladaha reer Yurub, NATOna ma soo degayso, laygamana walaaqayo. Dagaal buu qaatay, dhulkii Ukraine jeex dhan buu qaatay. Waa deris baa jaarkii baa laga juqajuqeeya, maaragtaan. Iran China la jaartay. Haddaba ninkan Maraykanku wuxuu rabaa in shidaalkii Iran isagu uu kontaroolo, dowlad sida Carabta uu isagu maamulona uu gacanta inoogu hayo, dowlad sida Carabta isagu uu maamulana uu gacanta inoogu hayo. Hadda halkaa caadi fiirsada. Israa'iilna waxay rabtaa dowlad geeska Carbeed ama Middle Eastiga inaan cidi quwad lihi meesha u fadhiyin. Marka waa ku tareed, laakiin dee yay doonatay aabbihii. Labadii danood baa markaa kulmay, labadii danood ayaa kulmay. Labadaa danood ee kulmay yaa gulaysanaya? Hadda eeg, waa la abuuray. Markii Ciraaq la abuurayay nuclear baa la abuuray, shidaalka lagu boobay, hub baa la iibiyey. Dowladdan Ingiriiskana ku noolay waxay baarlamaanka ka dalbanaysaa hub inay iibiso markay dagaal gasho. Hubkaa waxay isku xidhan siyaasiyiinta iyo qandaraaska. Soomaali qandaraas ma ka maqasheen? Qandaraas hebel ciddaasaa qaadatay. Donald Trump iyo waxay isku xidhan ragga waaweyn ee Maraykanka. China waa lagu burburinaya. Hubkii la daabacayay warshadaha haddaan dagaal la gelin, warshadaha ugu dhaqaalaha badan le warshadaha hubka. Diyaaraddii intay timaad garanaysaa waa balaayin dollar. Markaa ganacsatadii hubkaa imanaysa, ganacsatadii technologyga iyo alaabta casrigaa sameynaysay baa iyaduna doonaysa in dagaal la galo. Marka intaanu Donald Trump bixin, rag buu lacag usii dhiibanaya. Markaasuu odhanaya baarlamaanka waxaan ka ansixiyey intaasoo diyaaradood, hubka nuclearka, gantaalada, alaabaha shirkadihii sameynayay oo dhan, diyaaradii kharaabta, ta xumaata, ta la samaynayo, ta la hagaajinayo, waa multi trillion dollar laga dhex marsanayo dalka Maraykanka. Shacbiga, sida shacbiga in wax loo dhex marsado ayaa shucuubta waaweyn ee dunidan wax la dhex marsadaa. Taasi waa gacan. Laba, interestkii Maraykanka aanu China baas garaynin. Chinana waa bilaa shidaal, shidaalka Iiraan buu markaa qaataa in iyadana laga carqaladeeyo. Soo laba faa'iido maaha. Faa'iidada saddexaad, Islaamkan Israa'iil eryanaya iyadana inaan dowlad quwadle la deris noqon. Saddexdaa dhagax baa meesha lagu wada dilaya ee Islaam dayday maaha. Waxaad isweydiisaa, haddii Islaam la daydeeyo, maxaa Sacuudiga loo eryan waaye oo Kacbadii ku taalo? Maxaa waddan kale loo eryan waaye? Maxaa Imaaraad loo eryan waaye? Maxaa Kuwait loo eryan waaye? Maxaa Baxrayn loo eryan waaye? Dee sabab loo eryadaa maba taalo. Laakiin yaa la eryanayaa? Argagixiso. Maxaanu argagixisada, maxay argagixisada ku eryanayaan? Anintaa idin saxo. Argagixisada waxa lagu eryanaya waa clash of civilization.
Isduqaynta xadaaradda la yidhahdaa clash of civilization. Maaha waa argagixiso, waxbay qarxinayaan, laakiin waxay aaminsan yihiin, tusaale ahaan, Cusaama binu Laden ninka la yidhaahdo waa ninka argagixisada ugu weynaa adduunyada. Sacuudigu u dhashay. Wuxuu yidhi dhulka Sacuudiga ha ka baxaan gaaladu, oo haddii dhulka Sacuudiga gaaladu ay ka baxdo, waa dhulkii u weynaaya Carbeed, shidaalkii u weynaana uu yaalay, waxa gacanta ku hayaana ay Maraykan tahay. Kuweytna ka baxaa ku xigta, Imaaraadna ka baxaa ku xigta, Ciraaqna ka baxaa ku xigta, caadi iyo ku dhaafin. Haddii intaa laga baxo, 90 milyan oo Jarmalka jooga iyo 80 milyan oo Ingiriisi gabadhidooda maxaa lagu wadaya? Ila wixii Cusaama bin Laden baa maamulaya, siduu doonu yeelaya. Marka Cusaama bin Laden iyo Boqor Faysal waa isku mid. Boqor Faysal siyaasad ahaan buu u adeegsaday oo Aala Sacuud ka tirsanaa, oo boqor Aala Sacuud ka mid ah. Wuxuu siyaasad ahaan u adeegsaday, wuxuu la yimi waxa loo yaqaano clash of civilization, isduqaynta xadaaradda. Marka xadaaradda isduqaysay, xadaaradii dhulka laga helay iyo gaadhigii London iyo America yaalay iyo diyaaraddii cirka marka maraysay iyo markabka badda maraya, intu waxay ku shaqaynayaan batrool. Markaad siyaasad ahaan u isticmaasho oo tiraahdo Israa'iil hala joojiyo waxay wado, haddii kale shiidaal keeni maayo. Aayar baa loo yimi, King Faysal waa la toogtay, waa boqorkii Sacuudiga. Cid dambe oo hadasha waa la waayay markaa, nobody. Deetna waa clash of civilization. Laakiin Cusaama ma nin xun buu ahaa? Xumaantiisa iyo wanaaggiisaba America weydii. Hay-adda nabad sugidda ugu sarreysa dalka Maraykanka iyo kuwan reer Yurub waxay adeegsadeen Cusaama binu Laden. Cadhada markay dareemeen inu gaaladu ha baxdo, sidama gaalaad necabtahay ha, haddaba Sacuudiga ka kaalay oo kaalay, gaaladan Rush iyo Afghanistan haysata nala saar. Uu la saaray, isagaa la saaray, uu la shaqeeyey. CIA-da Maraykanku la shaqeeyey, MI6ta dowladda Ingiriiska dibaddu la shaqeeyey, madaxdii ugu waaweyneed adduunyadu la shaqeeyey. Waxaana laga saaray dowladdii Rushia iyo Sovietka dalka Afghanistan in bartaa lagu jabiyo, dhinaca laga qaraaco. Taa markuu ku guulaystay ayuu yidhi haddaba Sacuudigana dee ka baxa gaalada. Waxaa la yidhi marka waa clash of civilization, xadaarad. Labadii quwadood waa la isku jabiyey oo yacni Islaamka mayalka adkaay oo dhan Russia lagu soo jabiyey. Markii dambe 2011-na waa tii loo ikhtiraacay nidaamkii Twin Towerka ee la yidhi dagaalka argagixisada, ama annagaad nala jirtaa ama waad naga jirtaa, you are with us or against us. Yani waa line cusuba la qaadayo. Marka aad weydiiso tigtaankaradoodii ragga ugu waaweyn ee aad tidhahdo how, sidee ku dhacday war on terror in iminka la ikhtiraaco? Dee waa clash of civilization, maadaama meelihii quwadahan maqiiqan dee Russia burburtay, dee meel kaloo la geeyaa ma jirto, waa in iyagii laga takhaluso, iyagii dhammaantood wada dee ahaa Mossad iyo CIA, waa in iyaga laftoodiina laga takhaluso. Maxaa markaa lagaga takhalusaya? War on terror, la dagaalanka argagixisada, oo afka laydinku wada riday BBC da, la dagaalanka argagixisada, la dagaalanka argagixisada, la dagaalanka argagixisada, because waxaa imanaya clash of civilization. Ninkan Muslimka wuxuu leeyahay dhulkay iiga bax, ninkana wuxuu leeyahay markabkaygii maxaan ku shubaa, gaadhigaygina maxaan ku shubaa, diyaaradaydii maxaan ku shubaa? Maxaa lagu shubaya? Waa runtiisa. Dhaxantan maxaan yani ku diirsadaa haddaad gaas dii diido? Where would I go? Xaggeen tegaya? Dhakhtarkii ma shaqaynayo, laamidii ma shaqaynayso, caafimaadkii ma shaqaynayo, arligu waa mugdi. Waxaa lagu noqonayaa yani casruljaahiligiiba Ingiriis ku noqonaya haddaan dalka qofkii batrool haya iyo kii gaadhiga, shirkaddii gaadhiga samaynaysay la isla helin, dee waa la dhimanaya. Haddaan labadaa la isla helin, we are dead, waa la dhimanaya. Haddaa fahantay. Haddaba dagaalka diimuhu waa intaa. Israa'iilna waxay leeyihiin iyadu maadaama ay danaha Carbeed ilaalinayso, dowladda ugu quwadda weyn lee la doonaya halkaa inay fadhidaa waa iyada. Iyada marka waxay leedahay Ciraaq, maanta Ciraaq baa nuclear samaysanaysaa, iga qabta. Maanta Iiraan baa nuclear samaysanaysaa. Waxaa fadhiisanaya Pentagoonkii dalka Maraykanka, waxaa maxay noogu jira? Donald Trump iyo ganacsatadii bay selaysay, shirkadii waaweynaa shidaalka waxay selaya, kuwii militariga waxay selaya, kuwii ganacsiga waxay selaya, kuwii dhaqaalaha, wixii oo dhan halkaa laga sawranaya malaayiin dollar Inay yani elite-ka ama hogaanka siyaasadeed iyo hogaanka shirkaduhu ay ka samayn karaan lacag, Maraykanna in lagu caburin, Chinana in lagu caburin karo. Marka dagaalkan haddaba maanta socda waxa kulmay tan iyo tan. Haddii Donald Trump uu baqdo oo uu yidhaahdo anuu dagaalkaa kursigaygaan ku waayi karaa oo impeachment baa layga keeni karaa dalka Maraykanka, Musaad iyadu waxay u shaqaysaa inay dadka sira ka hayso oo madaxda ay sira ka hayso. Marka madaxweynihii Maraykanka saddex qodob baa riixaya. Qodob waa qodobkaan idinku uri inuu China la dagaalamo. Qodobna waa inuu isaga iyo ganacsatadiisa dalka xukunta ee lobbyga siyaasadeed samaysay, shirkadaha hubkiiyo militariga privatekii ee tijaartu leedahay ay ka mid yihiin. Qodobna waa qodobka dee ah inaan lasoo qarxin. Ninkii aan la qarxinna interestyadaa kale u eeganaya. Waa inaan lasoo qarxin oo aan yani publicly dee la dhigin aragtidiisa iyo mabaadidiisa, aan publicly lasoo dhigin oo aan caadi dee isagina loo soo qarxinin. Marka waa la push garaynaya. Waay, Eeraan baa la galay, waa la qarxay. Misaalkan Eeraan ay tuurayso, Eeraan baa lagu qoraa Shahiid, Shahaam, Shushu. Waxaan Chinese baa leh. Chinese uu alaabtii uu ku siin, laakiin kuu dagaalami maayo, waayo wuxuu og yahay haddii halkaa la soo dego in Chinesku ay halis iyo danger ku jiraan. Markaas si China waddanka intaa leegoo bilaa shidaala, oo shidaalka ugu badan inuu Eeraanka isticmaalaa oo dariskiisa oo xuduud la leh, uu hawada ka baxo, de waa halis. Maxay markaa CIA ahayd u diyaarisay iyo Musaad dalka Eeraan? Qaybtan Afghanistan iyo Pakistan iyo xigta, qolo Baluchistan la yidhaah baa jirto, dowlad gaara la doonaya in la gooyo sida Soomaalida loo kala jarjaro. Qaybta xagga kale xigta Kurdi baa ku nool, Eeraan iyaan Kurdish oo iyaguna Kurdi baa ku nool. Iyadana in Kurdida meesha quraatay dowlad ka yeelanayaan iyadana laga dhigo. Waa qaybta sare ee maabka Eeraan. Odaygii Shaah la odhan jiray cayladiisii boqortooyadana mid qurbahana lagu wadwadaa, isagana in laga dhigo photocopy meesha u fadhiya oo isaguna dee Musaad jimco dhalatay, Eeraani laakiin Musaad jimco dhashaya. Xuduudda dhaqaalaan idinkala hadlaya ee lays wada dhex gelayo, shidaalka ugu dhowey meesha yaalla weeyaan. Iyadooy sidaa tahay, haddii pipelineka iyo shidaalka ay China qaadato, Maraykan bartaa fadhiisto, dhaqaalaha China wuxuu gelayaa 40 sano dib u noqonaya, ka badan 40 sano, yacni 50 sano laga yaabaa in dhirbaaxa ay ku dhacdo, 50 sano in dib ay u dhacdo dhaqaalaha China. At the same time Iran la wiiqay, iyaduna waa Israa'iil sare u qaadatay. Saddexaadna maxaan idinku yidhi? Siyaasaddii dalka Maraykanka oo dhaqaalihii, shirkadihii, militarigii, alaabtii samayntii oo dee Congresska laga ansixinayo malaayiin dollar, waa difaacii Maraykanka lagu tilmaamayo in shacbigii Maraykan la badbaadinayo. Marka la badbaadiyana de waxaa shirkadaha samaynaya qomaca, rasaastan, madfaca, diyaaradda, gantaalka, waxaan oo dhan, repairka ta soo xumaatay, hagaajinta, waxaan oo dhan shirkado private ah leh. Shirkadaha privatekuna waa kuwa madaxweyneyaasha sameeya, sida Soomaalida shirkadahooda oo kale ee Dahabshiil iyo siyaasadda uga qayb qaataan ayaa niman waaweynay bartan ay fadhiyaan. Marka tijaartii way faa'iiday. Hadeeg Eeraan muxuu ahaa, Israa'iilna way faa'iiday. Yaa kale faa'iiday? Ganacsatadii baa faa'iiday. Hadeeg intaasaa interestkeedii markaa la wada hela. Waana sababta innagoo Soomaaliya inoo keenay Israa'iil inay ka soo degto Berbera. Yaa la eryanayaa baan idinku idhi? Turkidii spaceka tegaysay iyo Chineskan dariskeena jooga. Chineski yaa daba socda Maraykan, Turkidiina yaa daba socota Israa'iil. Israa'iil maxay u daba socotaa? Waa labada saaxiibka lagu yahay. Qodobkaa ha ilaabina, labada saaxiibka lagu yahay. Dowladda Bariga Dhexe ugu awooda badan leh inay ahaato Israa'iil, waxaasoo muslina gaadh ka haynaysaa. Dowladda adduunka ugu quwadda weyn leh inay ahaato America. Bariga Dhexena maadaama shidaalka yaallo, Israa'iil baa ilaalinaysaa. Marka Iiraan waa tan looga takhalusayo.
Semifinalka Turki bay isku soo harayaan. Turkidii wuxuu doonayaa inuu tago spaceka sare oo uu magaalada Muqdisho spacekii xagga sare uga baxo. Marka taasi waxay abuuraysaa dowlad Islaama oo Bariga Dhexe ku nool oo hub xagga sare la tagtaa. Iskabada haddaanay lahayn, hadday Bakistan laba ka soo xado oy xagga sare kasoo laalaadiso, waa game changer, waa looma dhawaadaan. Adduunyada gebigeeduna hubka u laalaadaa waa labo: submarine, waxaan badda hoos galaa, sawaariikhda badda hoos gasha nuclearka lagu sido, ka dalka yaalla dunida ku kala jeeda, iyo ka spaceka la geeyo, dayax gacmeedka sare. Marka dayax gacmeed Islaama hadduu xagga sare tago, waa first nation Islamic League iyo dowlad muslina oo xagga sare dayax gacmeed ka tagtaa. Maaha macnaheedu nuclear bay haystaan. Xataa gantaalada ridada dheer leh haddii xagga sare la saaro, wuxuu odhanaya Los Angeles bam. Adduunyaduda way yartay markaad spaceka qabato. Maapka adduunka waa wax yar markaynu dhulka joognay ballaadhantay, laakiin markaad dayax gacmeedka joogto de waa wax yar. Saasaad u daawanaysaa, xaafad xaafad weeye, waxna waa xaafad yaroo kooban, inta biyaha badan, inta berrigu waa yari. Marka xagga sare markaad wax ka soo laalaadiso, Hargeysa oo dhan baad dakada ka daawanaysaa. Diyaarad markaad fuushantay, haddaad daaqada gantaal ka ridayso guriga madaxtooyada, waad garanaysaa halku ku beegay. Weliba dee zoomkaad gelinaysaa, dhidhidhidhidh, madaxtooyada Hargeysa. Soo saamadan fahmin. Laakiin mid baa carqalad ku noqotay, mid ayaa carqalad markaa iyadu ku noqotay. Iiraan intaasoo koo dhan waa buurale, system diiniya oo adag bay u dhisan yihiin, oo adag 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 bay u dhisan yihiin. Dadku waa dad mayal adag oo Shiicada ugu mayalka adag leh, Alxuseyni, Alcali, Aljan jibaysan yihiin. Waana Bershiyankuna waana intelligent. Laakiin Israa'iil baa dad ku dhex beeratay. Sababtay Musaad adduunyada number one u tahay, ilmo yaroo dee laba jira ayaa dee Israa'iiliya la geynayaa oo sabiyo dhalaana, waa la kobcinaya oo la dhaqaalaysiinaya. Jaamacadaha Israa'iil wuxuu ka soo baxayaa Iiraan, ciidanka Iiraan buu dhex gelayaa, noloshuu dhex gelayaa, takaluu dhex gelaya, sida kuwan deemka biyaha Musaada innaga Musaad inoo qaatay dee biyaha ah, wakaaladda biyaha. Marka kuwan waa rag waaweyn, laakiin 2 jir baa la qaadaya, 2 jir ayaa Iiraani noqonaya ilaa uu ka baxayo jaamacadda diiniga. Sababtaasay number one u yihiin. Adeeg, inan yar oo 2 jira jaamacadda Beder ka baxaya Somaliland ee diinta, ama Jaamacat Alislaam Albeder, jaamacadaha diinta ee Soomaalida. Haddaba fiirso, waa Orom hadduu doono, hadduu doono waa Ethiopian. Musaad waa ta quraatee kaliftay inay kuu soo saarto sheekh caalamiya oo number one oo gadh weyn oo Sheekh Mustafa oo kala. That's how capable they are. Markaanu dhiganaynay, yani dee laga sheekaynayo, they are the most sophisticated and security agency in the world. Waxyaalahaasana ka mid ah inay culimo samayn karaan. Adeeg, inay culimo samayn karaan. Gabadh Yuhuudiyadaa la diraya oo Yuhuudda waalwaalana, waxay la tumanaysaa America intay dalxiis ku tagto. Ilmo yaroo Amerikaan ay soo qaadaysaa oo Amerikaankii u eego, buluugii laho, indhihii laho, brown laho, yani qofka nationka ugu dhow baa la eeganaya. Kii baa lagu dhex daraya. Yuhuudda madmadoowe Etoobiya ayay soo qaadaysaa. Gabadha Yuhuudda madmadoowe Etoobiya la dirsaday baa Soomaalidii dhex gelaysa. Mana jecli intaanaan ka hadlo. Soomaalidii markay dhex gasho, uur bay qaadaysaa. Wiil Soomaaliya oo geneticii leh oo foreheadkii leh oo adduunyadii leh oo wixii leh ayay helaysaa. Inankana way soo tumata. Yani agency sidaa samayn karaa miyuu adduunyada jira? Waana tumanaysa, iyadaa tumanaysa. Anoo kaloo Liibaan bay daydayanaysaa. Gabadha waa Yuhuudiyadu, waa Etoobiyaan, afxabash bay ku hadlaysaa, waa qolada koofiyadda saarata, Black Jewish baa la yidhahdaa, Musaad baa iskale. Laakiin waxay dhalaysaa inaan reer Gabdoona. Inankii reer Gabdoon baa la qaadaya. Aabihii bay u sheegaysaa inuu Ciidagale iyo reer Gabdooyin kaa kale yihi, laakiin dhaqankii iyadaa leh. Inankiina xalaal kuma dhalan oo anigu malihiyo ma xisaabtamayo, laakiin waa la tunta. Saasoo kale weeye. Hadda soo caadi maydaan fahmin. Waxaan fahansiinayaa qaabka Musaad u shaqayso ay u samaynaysaa. Inankii waxay odhanaysaa Islaam noqo, dhinacana Yuhuudi baa ku jira. Marka dambe waxaa la odhanaya hooyada iyo dadkii kusoo koriyey, aabaha iyo dadkan maanaan arage, waa dadku necab yihiin, dhaqanka diinta wuu necab yihi, ilmaan xalaal ku dhalan lama jeclaa.
Dee Soomaalida nooga dhex adeeg. Inankii baa imanaya marka soo odhanaya xabashiyad bay dhashay, laakiin goorma imanaya? 20 years, 25 years, 35 years. Kaasaa u adeegaya danaha Soomaaliyeed uga adeegaya. And it's simple like that. Inaynu inagoo Soomaaliya samayn karno. Nabad sugidda dhina lagu sheegaya wax weyn maaha, laakiin diini ma xidho Israa'iiliyiinta. Hadda sacaaduma lama haysataan, diini ma xidho. Sababtaasee markaa halka nabad sugiddu ay ka odhanayso course-kan yar qaado gal, caqliyadda Soomaalidu course taagantay iyo musaaday noo qaado course soo bar. Iyagu waxay ilmaha dhali doona, gabadha uurka qaadi doonta ayay sugaan. That's how patient they are. Yani siday patient u yihiin ama ay u sugayaan waa sidaa. Itoobiyana iyagaa tababaraa oo waddamaday tababaraan bay ku jiraan, South Africa, Ethiopia, waxaan o dhan iyagaa tababaraa oo qeyb weyn ka. Marka kadalik iyadooy sidaa tay oo aynu halkaa marayno, iyadooy sidaa tahay, yaa guulaysan Iran iyo America? Haddii xataa ay guulaystaan, way adagtay si loo kontaroolo Iiraaniyiinta. Annakaa idinku celiyo, way adagtay si loo kontaroolo Iiraaniyiinta. At the same time, Iiraaniyiintu iyagoo sophisticated oo ah dad yani xaalkoodu u adag yahay, backupka hubka casriga ah ee Chineska meesha lagu dagaalamaya oo iyagana la baraya, iyagana waxaa lagaga guulaystay gudaha lagu dhex nooleeyey oo ilmo carruurtan aan kuu sheegayo kalaa lagu dhex abuurta oo ilaa saraakiisha sare noqday. 20kii sana u dambeeyey waa la sugayay ilmuhu inuu 20 jirsado. 40kii sana u dambeeyey rag baa la sugayey oo Khumeyni ag taagtaagnaa oo la shaqaynayay oo waqtigooda iyo jaaniskooda sugayay oo soo tabinayay halku nuclearku marayo, buuraha la qodayo, si ay waxaasoo dhan saasay u haynaysaa. 40kaas sano waa la tabinayaa oo warkii ayaa dee updatekii la siinaya oo loo dhaqaajinaya. Marka iminkoo kale markuu dee Khumeyni meel ku tukanayo, GPS ki baa masaajidka lala soo gelaya, waan ku ag xidhanaya anigoo yaraanaya bismi illaahi araxmaani araxiim. Toddobadii barhka markay gaadhoon GPS ka koonaha dhigaya, labada ragcadood ee horaan Khumeyni ka tegaya, gurigii baan tegaya, waan xanuunsanayaa baa lanaya. GPS ka ayaa waxay isku xidhan alaabta lasoo ridayay, dhish barta u fadhiyo basaaskaa tilmaamaya. Haddaa fahamteen, gaariga waxaa lagu xidhayaa saraakiisha GPS, GPS-ka iyo gantaalka wada soconaya, systemka saaran diyaaradda ama gantaalka waa isku xidhay, isdaydayanaya. Sababtaasaa dadkooda lagu wada laayay, qaarna hudheelada lagu laayay adduunyada kale, sidii dee in cadib hudheelka Hargeysa lagu khaarajiyey, si hayd iyo ceriya ugu khaarajiyey. Sidaa daraaddeed Soomaalida halkaynu ka soo gallay? Waxaynu ka soo gallay qodobkayna odhanaya Baabal Mandab. Mid Turkida ayna soo gelisay. Siday inoo soo gelisay? Waa dowlad islaama, waxaan idinku yidhi tegaysa dayax gacmeedka. Midna America ayna soo gelisay oo iyaduna Ciriya Muusaba u imanaysa inay meesha soo degto. Iyaguna waxay jaar la noqonayaan oy ka guurayaan Jabuuti, waxayna la dagaalamayaan Chinese, waxayna degayaan Berbera. Labadaasaa shuraaka ku ah. Iiraanna maxay shuraaka ku yihiin? Isla labadii dowlad islaama inaanay jiraynin oo aan ka quwad weyn Israa'iil. Dowlad Israa'iil ka quwad weyn inaanay geeska ka jiraynin, dowlad Israa'iil ka weynin inaanay geeska ka jiraynin. Tiiba markaa inoo keentay innagana waa sababtay Somaliland u degeen haddaynu Soomaali nahay. Iiraan iyo Israa'iil way saryanayaan, America iyo Chinana way saryanayaan. Maxaa la isku eryanaya? Quwaddii, powerkii adduunyada. Qolana powerkii adduunyaday doonaysaa, qolana powerkii Middle East, Bariga Dhexe. Waana halkaa halkaynu Israa'iil iska haysanaa, waana halkaa halkaynu Israa'iil Bismillahi awala waakhiro. Waana halkaa halkaynu Israa'iil iska eryanaynaa ama aynu iska haysanaa oo aynu iska qabanaynaa. Marka miyay hay'adda nabad sugidda ee China ama partiga communistka ah ee intelligentka, waa very intelligent iyaguba, miyay warkaa hayaan? Ha, of course Chinese ku hayaan in wax loo socdaa iyaga ay tahay oon Iran loo socon. Waana sababtuu hubka u bixinayo. Gantaalkan intuu ka kaco Tahraan ku dhacaya Israa'iil, ku dhacaya Baxrayn, ku dhacaya waddanka kale, China ka shaqeeyay. Yaa daaha dabadiisa ku jira? Chinese iyo Russia. Iyagu maxay rabaan? In America ay ku fashilanto halka hore. Maxaan idinku sheegay? Markii Cusaame lala shaqaynayey, waxaa la soo kiciyey qolada la yidhaha Daalibaan oo lagu kabay Cusaame iyo waxa alaale wixii Khaliijka ka yimiyo kale iyo Soomaaliba wixii dee meeshaa joogay, iyadoo lagu jabinayo oo la rabo dowladdii Russia qabsashada Afghanistan inay ku jabto. Hadeeg halkan ayaa lagu jabinayaa iyagu, maadaama aanay toos isu wareerayn. Waa kan usoo guurguurtay Eeraan ugu yimi, kana waa kan hubkii iyo gantaaladii bixinaya. Halkaasay Eeraan kalsoonida ka haysataa. Heshiiska maad soo fadhiisan? Maya, lagu kala kaco, go ahead, iska tag. Waayo habeenkii inta raadaarka la baktiyo ayay dee wiigagan oo dhan sawaariikhda waaweyn ee Israa'iil ku dhacaya, Sacuudiga ku dhacaya, kakaloo dhacaya, Chinese ku bixinaya oo la isaryanaya. Waa sababta China Muuse Biixi ugu yimi, uu yidhi ma Taiwan ka noqon? Waayo hadday Taiwan Hargeysa fadhiisato, Chinana u imanaya. Haddaba fiirso, Taiwanna iyada ay noo timi, Maraykankaa soo diray. Maadaama China Jabuuti uu fadhiistay, Taiwan oo Maraykan yara iyana inay Hargeysa fadhiisato, iminkana ay caadi usoo fadhiistaan Israa'iil iyo Maraykan oo wada socdaa. Soo laba maaha, waa two option, waa la isbarbar socdaa, waa la iswadaba socdaa. Marka iyada howlaha socda Soomaali baynu ka nahay, masaakiin baynu ka nahay, qoxontaynu ka nahay, qoxontaynu ka nahay, danyar baynu ka nahay. Siyaasiyiin idiin joogto oo caqliga iyo garaadkaa lihina idinkumaba jirto, adduunyada la jaan qaadaysa. Addoomaha yaryar ee Xalano looga yeedhaya ee Cabdiraxmaan Ciro guriga halkan iska hurday iyo maamul goboleedadan, dee soo intaa maaha waxaynu sugaynaa? Taasoo intaa maaha. Dunida wax kama bedelaan, food crisiska dhici doona wax kama bedelayaan, shiidaal wax kama bedelayaan, aragti waxba kama bedelayaan. Waxa weeye summun bukmun cumyun fahum laa yarjicuun. Dad indhala dhegala oo fadhiya, waxyaaba idinma dhaamaan. Waxay idin dhaamaan hantida boobka qaranka, laakiin caqli ahaan iyo garaad ahaanba shacbiga iyo maantida ay xukumayaan waxba ma dhaamaan. Waxay dhaamaan ka xariifseen, way qabyaaladeeyeen, booq bay abuurteen, warlordhay noqdeen, dadkii bay qabsadeen. Intaasay idin dheeriyeen oo idinka yara tuugsan yihin. Tuugnimo xagga darajada tuugnimadan bay idinka yara xariifsan yihiin, laakiin adduunyadan waxaa ka socdaa dee beri tooleba ma yaqaanaa nimankanaad ka sheekeynaysaa. Berri toole cid taqaanaa ma jiro. Maamul goboleed baan aqoon, kuwa federaalka isku haystaan aqoon, kuwa darajadaan aqoonin. Caqliyadoodu berri ma dhaafto, tomorrow ma dhaafto. Inkastoo aynu dee taa Soomaaliba u wada nahay, dhaqaalaheenu bangiya ma laha. Ummadda qudhaatay adduunkan waxba kaydin baynu nahay, mushaharkooda baraan ka dhigin. Marka cuntadaynu maanta karanayna waa maanta, dhaqaale waxayna soo galaa waa maanta, guba wax ku qaba, ku dhis, dhaqaati, tag, cun, meel gal, waa intaa. We are not tomorrow. Tomorrow ma naqaanaba. Siyaasiga Soomaaliguna tomorrow ma yaqaano. Waa very small, narrow minded. Maskaxdiisu way yartahay, in yar baa ku jirta. Inta ku jirtana waxaa la yidhaahdaa maxaan cunaa, maxaan cabaa. Sababtaasay yani madaxdeennoo dhani mirooga usoo dejiyaan, qaadka usoo dejiyaan, qandaraasyada u qaataan, mashaariicda u qaataan. And that's not politics, that's business, waa political prostitution. Waxaa loo yaqaana political prostitution wey. Qofka Soomaaligii siyaasi ma laha, laakiin wuxuu leeyahay political prostitution, dadka ka dhalaysta siyaasadda. Political prostitution, political prostitution miyaad garanaysaa? Marka de qabiilkunbuu xoqanaya, waa prostitution.
Yani ganacsi, dareenkii qabiilada inaad ka ganacsato, cashuurtoodii ku gurato, ama Somaliland ha noqoto ama Soomaaliya ha noqoto ama maamul goboleed ha noqoto, waa political prostitution. Qofka Soomaaliga ah maskaxdiisa siyaasiga heer caalamiya way yarta, waa heer qabiileed. Ciraha dhan wuxuu ku mashquulsay Habar Jeclo iyo Habar Awal sidaa kursigaanay uga qaadin. Dani wuxuu ku mashquulsayay sida yani Villa Soomaaliya u fadhiisan lahaa. Ka Villa Soomaaliya fadhiya wuxuu ku mashquulsayay sidii isaga mar labaad loo dooran lahaa. Qof intaa ay dhaafsiisantay kuma jiro. Waxaana ka sheekeynaysaana dhex qaadaysaan iyo Carab baa islaysay, warqadahana isku qorayaan, cid baanu taageersanay, cid baanu diidanay. Duniduba cawaan bay u taqaanaa. Maxay taageeraan? Maxay soo kordhiyaan ay taageeraan, ay diidaan? Miyaanay dad waalwaalanayn markay warqadda qorayaan? Aniga waxaan dadkan waalwaalanaya xerada cilaajka geliya. Eeraan baan taageersana, Sacuudi baan taageersana, Carabta waa kasoo horjeednaa, waa iska niri ilaahuna waal walaal, maxaad diidaa taageertaa? Idinka hal qodob baan idinkula talinaya: in raashinka dalka yaalla, haddii raashinadu yaraado, shidaalka dalka yaadana aan qiimaha waxba lagu kordhin, hadday tahay maamul goboleedada, hadday tahay federaalka iyo hadday tahay Somaliland. Hadhowna dee xerhadhuudha iyo raashinada inta yaallaa dadka kuma filla walaal. Maqaaxiyaha yani cuntada wadaniga karida kuma filla. Sidii ummaddan raashin loogu heli lahaa dee inoo doona oo raadiya dariiqadii ummaddan raashin loogu heli lahaa, dee inoo raadiya oo dadka u raadiya. Wax beerta odhan maayo, dee biyaba ma yaalan walaal. Daadka kasoo bilaabma xadkayna guuxaa Berberuu toosu galaa, ka duruqsiga Wajaala ka yimaadana Berberuu toosu galaa. Ciiddiina wuu soo qaadaa, milixdii wuu soo qaadaa, nafaqadii la beeraya wuu soo qaadaa. Caawa hadduu roobi noo dao, gelinka dambe beritoole waa cadceed, waa qalayla, waa khalaas, waa lagu kala tegay. Marka maxaa la beeraya? In wax la beerto waxaa ka horeysa inaad bal carradii qabato, carradii inaad biyo qabataan ku xigtaan. Haddaba fiirsadaa, markaa meel la biyo la'yey, macdantii dhulkiina ay ka wada tagtay, yani xaaladdan ay saa wada dareertay deegaanada Soomaalida oo dhan sidaa u mar, abaar baa wada dishay. Abaarta maxaa dilaya? Ciiddii nafaqada ahaydna badweynta Hindiyay raacday iyo Badda Cas, dooxooyinkaasaa daldalayo, barna dhuxul baa laga shito. Markaa yani dhirtii Ilaahay beeray baa dabar go'day. Idina waxaa ka sheekaynaysaan in wax la beerto. Tii Ilaahay beeray banaanada iska taallay, waxaaba Ilaahay baa beeray, laakiin aan aadama gacantiisa ula tegin ayaa dabar go'day. Ciiddii wax laga beeri laana way dabar go'day, dadkuna haraad buu dhimanayaa. Iyagina waa kuwa siyaasiga Soomaaligana waa kaa lacag samee, qandaraas samee. Mar wuxuu ku socdaa siduu kursi u raadin lahaa, marna wuxuu u socdaa siduu kursiga u haysan lahaa. Ama container yar qabiil ha ku hayo ama federaal ha sheegto, waa labadaa qodob. Siduu kursiga ku raadin lahaa, noocay doonta ha noqoto, dariiq allaala dariiqay doonta ha noqoto, waa siduu kursiga ku raadin lahaa iyo siduu u haysan lahaa. Gidigood waa very small, narrow minded. Laakiin yani ummad iyo dad iyo deegaan iyo diin iyo dhaqan iyo arxan iyo waxaas idinka ka sheekaynaya, aday kula tahay walaalkaa ya waxaasi dee qofka Soomaaliga caqliyadiisu ma gaadhsiisnaa. Marka iyaga waxaynu leenahay inta raashinee taalla in kusoo kordhiya, intaasay dagaaladu bataan. Shidaalka yaalana shidaal kusoo kordhiya. Kaydadka raashinka Soomaalida u dhiga oo konteynarada iyo maamul goboleedada iyo Somaliland iyo Soomaaliya iyo waxaan oo dhan dadka raashina u dhiga. Ummadda Soomaaliyeed iyo idinku dulgoyn oo idinku dulgaajoon, dadka raashin meel u dhiga oo kayd yar. Intaasi marka intii hore taalayna qiimihii hore ha lagu iibiyo. Hadday xaaladdu xumaato, haddayna Ilaahay naga damiyena waaba dhagdhagaato. Taasina waxa weeye de qodobka kale ee iyaduna yaalla. Ilaahay baana dee sidaa idiin gartay. Yacni intaan garhkaa cad lahaa dee darxumiya dowladaanu bayna haysatay. Intuu garhkaasi caddaanayay, bidaartaana aan yeelanayay, darxumiya dowladaanu bayna haysatay. Biyo la'aan, darxumo, yani you name it. Dee qofna loo sheegi maayo giddigan Soomaaliyna waxaynu haysano. Tii hadday inoogu darsanto colaado dunida ka bilaabmay, how could we survive? Sidaynu survive gareynayna? Sidaynu u survive garoobayna? We cannot survive. Dadka u hor dhimanaya adduunyadaynuna, dadka adduunyada u horgo'aya baynuna colaadaha adduunyadu hadday sameeyaan, because we are savage, savage.
Yaakuluuna kal ancaami bal hum adalu sabiila. Waxaynu nahay xayawaanaad sida xayawaanka, laakiin waa kuwa Ilahay Qur-aankiisa ku sheegay bal hum adalu sabiila, xayawaanka iyaga ka liita. Haddaynu aadama nahay, si aadamaha u noolaano. Haddaynu dad caadiya nahay oynu aadan nahay oynu human being nahay, why we not normal? Maxaynu caadi ugu noolaan kari weynay? Maxaynu sida dadka caadiga ugu noolaan kari weynay? Imse qax baan qaxay anigaygan idin hor fadhiya. Waxaan qaxay 88, 94. Iminkana qax waxba ma dhaanto. Miyi oo dhan baa soo meeraysta deegaanada Somaliland. Darxumo, haraad, gaajo, biyo la-aan. Geed yaro qurca meel ka taagan baad arkaysaa, gebigiisaba niis, hoostiisoo dhan niistay. Markaad sidaa u qaado waxaad aad dareemaysaa inay yani badda Hindiya Ocean macdantiisu qabatay. Geedka uu barre ku yaalla iyo ka galbeedka ku yaalla iyo ka geed ballaadh ku yaalla, macdantii hoos taallay iyo nimcadii beermilayd ee ciiddii iyo carrada wanaagsan lahayd waxay qabatay Indian Ocean, badweynta Hindiya ku jirtaa. Biyii baa soo qaaday, doox waa waaweyn buu ku riday, dooxina wuu qaaday macdantii, baddii buu ku daray. Kalluunkaa munaafacadsada. Kalluunku markuu nafaqaystana waxa iyadana qaata ajaanib. Dadkina hadda waa ku ah kaniin dhacay iyo dawo dhacday iyo dowlad la-aan iyo darxumo iyo container. Marka cid wax haysaa idinkuma jirto. Soomaali cid gacanta wax ku haysaaba idinkuma jirto. Halkan anigu kasoo toosaan dowlad lahayd, halkaa kasoo toostaan hadalkeeda badaa waa la kala liitay. Marka wax allaala waxaynu gacanta ku haynaa ma jirto. Wabimaa kasabat aydiyakum, innagaa doonaynay de. Soo Ilaahay kamaynaan dalban, soo sidaa umaynaan shaqayn, sidii baynu haysanaa, sidii baa dagaal inoogu duldhacayaan oo cuntadii adduunku qaali noqonaysa, shiidaalkii adduunkuna qaali noqonaya. Deetana waxaan filayaa dadka u hor dabargo-aya ee dunidii tifiyada laga soo dayn doonaa inay Soomaali noqonayaan, and they will be, wayna ahaan doonaa. In fact, hadday colaadaha adduunyada iyo Baabalmandab isxidho oo colaaduhu bataan oo muxuu ahaaye Hormus Suwayska isagana albaabadu isu ballaqaan, we are done. Waa kalluumaysanayna ama idinka awooddii lagu kalluumaysanayay baa haya. Ninkaas oo caqli baaba dhaamaa qofka sidaa yar kalluunka u garanaya inuu tuurto, te waaba la cuni karaa. Eeg, laakiin miyaa shabagii haysataan? Miyaa farsamadii haysataan? Waa kalluumaysan kartaan. Cuntada yaree beerataan baa kaydin kartaan oo khal baa lagu kaydiyaa, quraarad baa lagu xidhaa, basasha khal baa lagu kaydiya saani kaaga xumaan, bahasha kale khal baa lagu kaydiya, waa la khamiiriyaa. Dunida oo dhan sida casru jaahiliga loo noolaado, daasadaha la tiiriyaa, waxbaba markaa kaama xumaanayaan. Muqumadaadii baad iyadana adhigii xidhxidhaysaa, joog muqumadaad meesha ku guraysaa, subagii aad ku shubi jirtay baad ku shubaysaa. You can survive. Laakiin waxaad u baahan tahay dee wacyigelin ballaaran. Adhigii xoolihii inaanay biyolaan kaaga dhiman, inaad ka maarmi karto baasti iyo bariis haddii adduunyadu cidhiidhi gasho, inaad sida loo survive garo aad garato. In yaroo biyaha haddaad haysato inaad basash iyo baradhadii beerato oo khudradda gebigeedaba iyadoon tallaagad loo baahnayn, ilay tallaagadii jiri maysa haddaan batrool jirin, waa inaad baradhadii khal ku xidhi karto, quraarad ku xidhi karto adeeg, oo aad qajigii ku xidhi karto quraarad, oo aad alaabtii wada khamiirin karto, wada quraaradayn karto gurigaaga. Hadhowna waxaas umaad ka midhmidh ka soo saaraysaa, dee qadadaadii waad karsan kartaa, walaal, waad karsan kartaa. Laakiin garowgii inaguma filna, khudradduna inaguma filna, waxaynu cunaynaana inaguma filna, waa limited. Inaynu biyo hellaana ka horeysa inaynu wax beerano, inaynu macdantii ilaalinaa ka horeysa inaynu wax beerano. So survival issue-ga dee waa inaad dhigataan oo sida loo survive garoobay ummadi u survive garowdo. Kaydka raashinku isagu waa xad, waa intay colaad loogu talagalay bil ama 2 bilood ama 3 bilood inay ku dhammaato, waa limited. Inaad tiraa kayd raashina mustaqbal ummad kayd laguma dhigo, laakiin ummadda survivalka la baraa traditionkoodii hore inay ku noqon karaan haddii adduunyadu isla xidhanto oo aan la gaajoon. Haddii la gaajoodana maamul goboleedada guryaha loogu daadanaya, waa la laynaya. Haddii la gaajoodo Ciro gurigaa loogu daadanaya, Deni containerka Deni waa lagu daadanaya, containerka Ciro waa lagu daadanaya, containerka Xasan Sheekh waa lagu daadanaya, ka Axmed Madoobe Kismaayo waa lagu daadanaya, containerada dadka ku kala xidhan waa lagu daadanaya. Qab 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 qab. Gaajo Soomaalida ma xamisho. Inta kale waxaa doonta uga samee, hadday se kugu gaajoodaan gurigay kugu dilayaan, hadday ku dilayaan iyagaa la laynaya beri dhow.
Revolution baa dhacaya, which is fantastic haddii kaasi dhaco, waayo waa dariiqa quraata ee lagu badbaadin karo waxaan dhaama inaynu helno, yani dariiqan dhaanta. Ilaahay akhriya adduunkaba inuu meelun inoogu taliyo, waayo adduunyaduna waynu la jaan qaadi weyne, aakhirana hore aynu tegi weyn, waynu soo qayaxanuun. Markaa dowladda ma nihin. Somaliland wataasoo dowlad maaha. Soomaaliya dhaqaaqa weyday, way sor fadhiyaan, meel alaala meel loo socdaa ma jirto. Kala adkaan waayena inkastoo xagga koonfurta waxay isku haysta Daarood iyo Hawiye, si qaar dee kala sheeganaya, cidna ma matalaane, laakiin inay kala adkaadaan beed, inay kala adkaadaan waan taageersanay. Ama Danay iyo kooxda iswadata ay ka adkaadaan Xasan, ama Xasan uu ka adkaada iyaga, uu dowladnimo dhiso koone ilaa koone, waana dariiqa quraatee lagu badbaadayo. Ama wax u dhexeeyo oo revolution oo dee dhalinyara iyo ummadi wadato, iyagana kacdoonka revolutionki inuu ka bilaabmo oo koone ilaa koone dhalinyaradu isogoshay oo isdhaafisa waxan sida Arab Spring. Taasina waa xal cusub. Iyagu inay kala adkaadaanna waa xal cusub, laakiin waxaan xal ahayn waxa iminka ay deydayayaan Danayo oo ay Xamse ku dhaliilayaan inaanay wada shaqayn madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhu, oo 4 sano markay dhammaataba in ra-iisul wasaarihii laga tuurayo, 4 sano markay dhammaataba in ra-iisul wasaarihii laga tuurayo oo dee la isdhaafinayo, ra-iisul wasaarihii in la leeyahay dee u baneeya dam hana dhaaf, caqlan wa sharcan. Xagga loo socdaa? Hadduu marna ra-iisul wasaaruhu wax Hawiye la yidhaa noqdo oo lagu buuqo, la yidhaa uu yidhaa waan iscasilay, iyadoona 4-tii sanaba dhammaan oo wixiiba dee buuq lagu jiro oo sanadkii u dambeeyey la iscasilo, dee meel la kala tegayaa ma jirto. Hadduu ra-iisul wasaaruhu Daarood isna sheegto oo uu iscasilo, halkaana ay noqoto laba qabiil oo isku eryanaya, we go nowhere, meel la tegayaa ma jirto. Qolada koonfurta meel allaale meel la tegayaa ma jirto. Soomaali marka meel waa inay xali ka muuqdo long term future ama mustaqbala, yani dariiqadeeda oo direction iyo dariiq ay u tilmaamayso ay ka muuqato. Sidaa daraaddeed in Xasan Sheekh maamul goboleedada uu ka adkaada siyaasiyiintooda, maha shacbiga wax laga adkaanaya, oo gobol kasta dowladda hoos keenaa waa aragti wanaagsan. In maamul goboleedadu ay Xasan ka adkaadaan oo dowladdii xukumaan oo dalkii dhaqaajiyaan ilaa Muqdisho, iyaduna waa aragti wanaagsan. Laakiin inay sor fadhiyaan waa qalad. 100%na waxaan taageersanay madaxweyne full power, awood, authority haysta. Inta taa la helayana Soomaaliya dowladnimo ma jirto. Haddii ay Soomaalidu doonayso in ay laba madaxweyne yeelato, dunida laba ilaah yeelan lahayd, jalla shaanuhu ilaah ku dhaatay lahada, powerka isagaa maamula. Waxaana waa wixii Mele Sanaawi uu sameeyey. Iminka dirqi waa lagu yara badbaado, buuqii waynu ka raysanay, because Xamse iyo Xasan baa isogol. Malihi waxay wadaan waa wada sax, laakiin labadooda isogol logically si dowladnimo u dhaqaaqdo. Marka waa in ra'iisul wasaaraha madaxweyne ku-xigeen laga dhigaa sida Somaliland oo isla ogol lagu ansixiyaa taa. Haddii madaxweynuhu uu Daarood noqdo, full power buu haystaa markay qabiilka xoqanayaan. Ka Hawiyana bilaa power buu noqonayaa. Haddii Hawiye uu madaxweyne yahay, ra-iisul wasaaraha Daarood bilaa awood buu noqonayaa. Nin walibana siyaasadiisiibuu marinaya. Markaa qofka Soomaaliga ee diida ee la isku awood ha noqdaan oo hays casilaan oo haysla degaan, waa dee taasi waa aragtidii Meles Zenawi. Maxaana ma dhaqaaqaya? Kala tagaa dhaanto, isgooya, nin waliba dowlad ha noqdo. Yani waa dariiqa kale ee nolol lagu helayo. Inaad kala go'go'daan oo dowlada kala noqotaan baa ka qiimo badan in ilaa iyo qiyaamaha laysa sugnaado oo dee laysa sugnaado. Marka siyaasiyiinta Muqdisho jooga anigu aad baan u taageersanay qof kastoo riixaya in madaxweyne ku-xigeenka ra-iisul wasaaraha awoodda laga dhimo ama dalka ra-iisul wasaare buuxa loo sameeyo oo la qaybsado guddoomiyaha baarlamanka iyo Daarood iyo dadka kale ay kala qaybsadaan oo madaxweyne caaga la sameeyo sida Etoobiya. Laakiin awoodda waa inuu nin quraata haystaa. Awood Daarood iyo Hawiye wada haystaan dhinacna aanay u dhaqaajinaynin markay daaroodeynayaan waxna hawiyeynayaan, it could never work. Kii dalka loo dhiibaa waa inuu full power haystaa, uu marin karaa, ansixin karaa shuruucdiisa. Soomaalida iyo qabiilada hadlayaana inay baarlamaanka ku sugaan wixii ay diidaan, aqalka sare iyo aqalka hoose.
Marka qof kastoo Soomaaliya waxaan leeyahay, taageera sharciga la bedelayo ee awoodda ra-iisul wasaaraha lagu dhimayo haddaad doonayso in dalku dhaqaaqo. Berrinta hore madaxweynuhu wuxuu noqonayaa Daarood, full power ha haysto. Maanta madaxweynuhu waa Hawiye, hadduu doono wuxuu noqon karaa Digil iyo Midhifle, hadduu doono Isaaqa kale maba ogole, waaba Liibaan. Laakiin full awood inaan ku shaqeeyaan doonaya. Maalinta dee one man one vote-ka xisbiya laga dhigay inaan isku soo tuuro waa suurtagal laftigaygu. Waad fahantay? Taandhada lacag ma haystee, taandhadu waana kooto, waa Hawiye iyo Daarood. Laakiin haddii dadka laga ololeysanayo, dee anigoo kaleba waan ololeysan lahaa, nasiibkaygaan qaadi lahaa, amaan dhaca amaan baaseed, iigu gura walaalayaal, iigu gura, iigu gura. Marka full powerku qabiil walba u anfacaya. Inaad haysato forna majooro dalka ah u anfacaya. Qodobka labaad ee iyadana si loo nasto, political rest, ee qof kasta oo Soomaali uu taagan yahayna, muddaxileedka in la kordhiyaa waa waajib. Muddaxileedka Soomaaliya hadhow baa dib looga noqono. Anigu waxaan ka dhigi lahaa 6 years. 2da sane u dambeeya ololaha la galo, afartan loo doortay iminkana inay noqoto afar waxqabada oo yacni qofkii wax mucaaradi lahaa uu yar daalo, uu yidhahdo 6 sano yar sug. Marka muddaxileedka in 6 sano laga dhigo te waan ku talin lahaa, oo yacni Soomaali oo dhani ay ansixiso. Laakiin de wataciyaha wadna waaciya. Taasna waxay keenaysaa waxaa loo yaqaano political stability, deganaansho iyo xasilooni siyaasadeed. Qofki muxuu qaban? May 6 sanaan ka dhigi lahaa, waayo dalka u baahan dee in hore loo dhaqaajiyo. Ha iska siyaasad xumaado, laakiin hadday Soomaalida 6 sano oo political stability helato, dowladdu iyo waxbaba qabanin, dadka wax qabsan lahaa. Dowladdu ammaanka quraata hadday ilaaliso oonay waxbaba horumara keenin, dee dadku iyagaa dabaqyada dhisan lahaa, language hadda iska hagaajin lahaa, shirkado private iman lahaa, waxba hagaagi lahaa. Sida dee imika nabadda loogu reeyay magaalada Muqdisho iyo nawaaxigeeda. Laakiin political stability Soomaaliya waxyaalahay kaga wanaagsantahay ta kale waa 5 sano, at least sanad bay dheerto. Laakiin iminka ninkii baa koraya, sanad xanaftii doorashadu ka shaqaynaya, adeeg, sanadna waxbuu ikhtiraacaya, sanadka kalena wuxuu ikhtiraacay baa ayaa laga soo horjeedsanaya. So saddex halkaasi kumay dhammaan. Sanad xanaftii doorashadaa jirta iyo kala gurkii dowladda iyo daynihii lagu lahaa iyo ololaha iyo balaayada ku galay iyo wixiibuu iska kala samaynaya. Sanadna maxay ku dhammaanaysaa? Inuu wax ikhtiraaco, wax keeno, idhaa sanaan qabanaya. Sanadna wuxuu qabanaya baa la fashilinaya. Saddex soo maaha? Ka afraadna waa doorashadii. Xagee u dhaqaaqi marka dowladda Soomaaliyeed? Waa 4 sanay ku leeyihiin kuwana saryanaya. Diyaarad baana laga dejiyey, tanaana laga dejiyey, taasaana laga dejiyey, taasaana laga dejiyey. Good, taageersanay. Kala adkaada Danay iyo Axmed Madoobe iyo Xasan waa inay kala adkaadaan. Haddii kale dal ma shaqaynayo. Xasan waa inuu ka adkaadaa Danay iyo Axmed Madoobe, oo Koonfur Galbeedda iyo inta uu wato ay soo gaadhaa inta kale, oo shacbiga la soo gaadhsiiyaa Puntland dowladnimada, Jubbalandna la gaadhsiiyaa. Ama Danay iyo Xasan waa inay ka adkaadaan Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaan la kala adkaan, wax shaqaynaya ma jiro. Raggaan leeyahay hala kala adkaado maaha dagaal, siyaasiyan waa in la kala adkaado. Laba quwad oo dunida kama shaqeeyaan, laba ilaah adduunyada ma maamulaan, laba madaxweyne meelay ka jiraan adduunyada ma jirto. Soomaaliyana waxaa bartaa dhigay quwada ku hirdamaya oo habeenna daaroodaynaya, habeenna hawiyeynaya. It could never work, ma shaqaynayso. It has to stop. Marka waxaad moodaa imka dhanka Xasan inay u janjeedho. Fantastic, ha iga xanaaqaan Deni Axmed Madoobe, waa caadi. Laakiin dan guud marka la eegayo, in laydin boqoojiyo waa wanaagsanta. Waayo dee meel uma socotaan, xaggee u socotaan? Meel uma socotaan, xaggee u socotaan? Meel uma socotaan ma jirto walaalayaal. Xaggee u socotaan? Nowhere. Miyaa Muqdisho intaa fadhiisateen ninkan ka adkaateen oo ilaa Muqdisho ilaa Gaalkacyo ilaa ka kale isku xidheen? Waa maya. Yet alone wuxuu ku leeyahay Axmed Madoobe Jubbaland buu qancin waayey, odayga awowga ii ahaa uu dhammaystiri waayey. Markaasuu ku leeyahay dan siyaasadeed. No, no, it's not working. Dee awow ma shaqaynayso. Salaamaya, waa awowgay, waa landheere, laakiin dee dan guud oo Soomaaliyeed maaha. Ergaad dirsan layd, gogol baad dhigi layd, Mareexaan baad u yeeli layd, intay argixisadu haysataad ka saari layd, Jubbaland baad midayn layd. Haddaad Jubbaland midayn weydo, Muqdisho maxaad kusoo kordhinaysaa? Saaxiibkay Danay baan la hadlaya.
Boqorkiiya haddii boqorkii Daarooda Burhaan kaa maqan yahay oo uu Jimcaale 150 tignikaa sidaa ula marayo, oo Puntland qabiiladu ay gacanta ku hayaan hubkii oo is indirect way u maamulaan, Laascaanood oo 98 aad la dhisatay, waxna 15 horena kaa maqnayd, iminkana kaa tagtay oo dagaalka la gashay. Dee Siciid inay terror free noqoto, then you are a president. Maamul goboleedadana akhirka waa kala adkaanaysaa, taasaad madaxweyne ku noqonaysaa inaad weerar cir iyo dhula ku qaaddo argagixisadood ka saarto deegaanada, ciidamadana kordhisato, Koonfur Galbeedna ciidan u samayso, Etoobiyaankana saarto, Amisomna fasaxdo. La yareeriyada uun waxaan filaya inaan nahdo, "Waar maxaa wadaan? Anaa war maxaa wadaan?" Markaa tiraa wada imika waxaan wada anfici mayso ayaa dee saa lagu eegaya. Marka maxay dun Eeraan kaga mashquulin? Idinkiibaa Eeraane, idinkiibaa Eeraanaysane oo darxumadii iyo gaajadii adduunkaba taabahay. Ilaahu Eeraan mid baa soo hadlay, Israa'iil dee ictiraafanayso, Israa'iil baan la jirnaa. Orodoo basal beero, orodoo basal beero. Cid baad la jirtaa iyo tanaad la jirtaa. Yacni mid interestkeena wadaa maba jiro. Haddaad wax la jiraysana kaa shahaadanayuun la jirtee. You are stupid. Yaa interestkaaga wadaa? Cidda wadaa waayo. Israa'iil waxaa ka go-an Islaam quwad leh inaanu jirinba aan iyada ahayn. Maxaa adiga kaa go-an markaa? You must be stupid. Isagoo Israa'iil baan la jira, miyaad Muslim lahayn? Dowlad diinta ka bax marka hore, deetana la heshiiyo iyadaan la jiraadhe. Laakiin diintaadaba la diidayba inaad quwad iyo adduunye iyo dhaqdhaqaaqba yeelato. Haddii kale waa inaad noqoto Islaam dayuusa iyaga la shaqaynaya, waa inaad Islaam musaad ahaato, saasaa lagugu ogolaanaya. You must be stupid. Haddii kale waa lagu dabargoynaya. Maalin talaalka Israa'iil keentaa lagugu dabargoynaya, dumarka dhashaada laga yaraynaya, xabashida madmadow baa la keensanaya Somaliland. Yaabna xayawaan xabashidan black Jewishka la yidhaa ayaa la keenaya. Sidaa Jigjiga loo qaataa Somaliland loo qaadanaya, iyaana badda iska deganaanaysaa oo Orthodox iyo Jewish iyo black madmadow Ethiopiana ayaa Berbere lasoo dejinaya. Wasaaraddeena caafimaadkana tallaalka dhasha ilaaliya dumarka lagu mudaya, because Islam baa tay dayuus. Cira weydan caburiyaa qof Israa'iiltiina Israa'iil ogol oo inta cidiyaha dhaadheer la iyo inta Epstein iyo inta saqajaamiinta, laakiin 85% waa dad wada Islaam oo Israa'iil way ogtay, misaadna way ogtay. Cadifad yareed ee jaaska carruurta iskuulka khayryada loogu soo saaray maaha. Don't be stupid. Marka waa inay Islaamiyiinta iska saarto, ay layso, oo waxa maxadka oo dhan layso, oo dumarka waxa dhalaya layso, oo meesha iyadu kuu deganaato, oo kansar lagu qaadsiiyo, oo xanuuna lagu qaadsiiyo. Sidoo kale Israa'iil baan la jirnaa, ictiraaf ayna siiso. Meelaa lagu siinayaa? Gabadhaadu midh wax ka badan inay dhashana waad arki doontaa, inaad dhashana waad arki doontaa, adiga laftigaagu inaad dhasho. Waa lagu tallaalaya, meel waa lagu tallaalaya, biologically iyo genetically baa lagu bedelaya, waa lagu tallaalaya, waa lagu farsamaynaya, waa lagu ilaalinaya. Soo qodobka caadi maad fahmin, because diin ahaan baa threat ugu tahay ba. Yaa kule waa siyaasad. Diin ahaan baa threat ku tahay adigu. Diin ahaan ma waxaad aragtay nin mas guri ku korsadaa? Waan iska eegin, waan iska ilaalin. Waran caddaa libaaxu xidhay oo silsilad buu kaga xidhay, haddana wuu quudiyaa. Logic waa taa. Ee marka hore diinta juudhaayo qaado, deetana iyaga la shaqey. Waan taageersanay dee. Marka waa isfahmaysaan, waad isfahmaysaanoo caadi baa isu fahmaysaan. Idinkaa toos isu fahmaya, marka waa isla jaan qaadaysaan. Laakiin Islaam baana waana shahaadanaya, diintii siyaasaddaa kala saaran, diintii siyaasadda kala saaran ee halkay taallaa? Waar xaggay taallaa? Yaa kala saaray bahasha? Markay gaalada noqoto waa caadi. Iyaga waa inaad shidaaladoodii waxooda ka hor timaado. Laakiin Israa'iil masaajid baa isku haystaa muslimiinta. Marka muslimiin ma rabta iyadu. Waxaad keensatana waa Israa'iil. Israel will not tolerate Muslim awood leh.
Marka inaad hoos fadhiisato oo tiraa addoon bilaa awoodaanay, dee waa caadi. Halkaad laakiin taageersan tahay waa maxay? Liibaan halkuu taageersan, it makes no difference, it makes no difference. Maxaana miyay samaynaysa halkan taageersanay? Inaan kuu sheegiyo inaanan kuu sheegin, does it make a difference? Shuruucda caalamku maan taageersanay. Israel iyo America cannot justify dal inay madaxweynihiisii dilaan, weeraraan. Waa under. Marka ay noqoto moral iyo shakhsiyanna, opinionkaygu makes no difference inaan opinionkayga dhiibtaa. Marka ay noqoto arrimo diimeedna, wuxuu kitaabku leeyihin baan anagu leeyahay. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu alyahuuda waannasaara awliyaa. Qofkii awliye ka qaata, awliye ka dhigtaana, fahuwa minhum, uu ka mid yahay.